Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay faahfaahin ka bixisay imaatiga siyaasiga Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka ababaxay madaarka Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Cali Khaliif waa run, Hargeysuu saa ka yimi isagoo ka soo ambabaxay dhinaca iyo gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle, soo maray wadada laamiga ah ee soo marta maxaato dhinaca iyo Laascaanood ka timaada ee soo gasha Burco. Halkanuu saaka kusoo waabriistay, halkanuuna dayaarad Jabuuti u socday, isaga iyo rag la socda ay ka raaceen. Dabcan waxaan filayaa inuu u socday ama uu mataqaanaa uu u jeeday shir isaga iyo jabhadiisa iyo ama kooxdiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dowladooda ay ku wada hadlayeen, wada hadallo ugu socdeen. Sidaas ayuu markaa saaka kaga ambabaxay madaarka Hargeysa, waana sidaas.
Cali Khaliif Galaydh wadahadal bay Somaliland muddo dheer la waday. Waxaa la leeyahay madaarkii waa kaka dhoofi laaye, iminka uu Hargeysa ka dhoofay, muxuu Somaliland usoo kordhin karaa? Bal arrintaa ka warran.
Cali Khaliif waa la ogyahay oo jabhad mucaarada ayuu madax u ahaa. Wuxuu sheeganaya maamul qaybo dalka ka mida inuu isagu oday ka yahay, ama mataabeelo dalka ka mida inuu isagu oday bahalkii u yahay ayuu sheeganayay. Dowladduna wadahadal bay la gasho, si qabow baa la doonaya in hawshaa lagu dhameeyo. Iminkana wadahadalkii unbaa socda. Wax maxaa to diidmaa iyo inaanu dhulka soo marin iyo inaanu imaan iyo inaanu kasoo deginna midnana ma jirin. Waxaa loo ictiraafsan yahay nin muwaadina, laakiin dee fikrad qaba aan maxaa to dadka badankiisa u cuntamayn ama dalka badankiisa ama aan sax ahayn. Tii unbuuna mataqanaa wadahadalkeedii lala waday unbaa lagula jiraa, sidaasuuna ku yimi.
Dhanka kale, warbaahintu maray wasiirka wax ka weydiiyeen xaaladaha dhinaca ammaanka ee ku soo kordhay gobolka Sool ee Somaliland, in wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaasi shaqadeedii gabtay, waxa uu wasiirku ku jawaabay.
Wasaaradda arrimaha guduhu kuma fashilmin. Wasaaradda arrimaha guduhu muddadii aan joogay shaqadii ugu badnayd bay ka qabatay gobolka ammaankiisa sida ay u dejin lahayd. Dagaaladaas ka dhacaya shaqooqooyinkaasu waa dagaalo waxay la xidhiidhaan dagaalo daba dheeraaday oo qabaa'il ama reero horeba isu hayay dhex yaalla, kuwii bay kasoo jeedaan. Gacantii ugu adkayd baanu ku qabanay, ciidankii ugu badnaa baanu geynay muddadii aan joogay. Waanuna ku dhex jiraa, nabadoodii baanu ka shaqaynaynaa. Wax fashilaadoo kale oo jiraan ma jiraan. Markay ugu badnayd shabaabada iyo dadka maxaa to reeruhuna iswada leynayeen, muranada siyaasadeed iyo muruga iyo isfahaan la-aantu ay ka taagnaydna, iminka aada buu gobolku uga ladan yahay. Waa uun labadaa reer, iyagana sidii aanu arrintooda gacanta ugu qaban lahayn waa ku dhex jiraa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.